Waxaa dab khasaare badan dhaliyey uu qabsaday goob waxbarasho oo ku taalla xaafadda Ex-Control ee waqooyiga bari ee magaalada Laascaanood. Goobtan oo ahayd goob boodhan ah oo lagu xareeyo carruurta la barayo tarbiyadda iyo akhlaaqda suuban ayaa waxaa ku xareysnaa arday da'doodu u dhaxaysay 8 jir ilaa 15. Dabkan oo dhaliyey khasaare ba'an oo maal ah ayaa waxaa gebi ahaanba baabi'iyey dhammaan agabkii yiilay dhismihii kollejkan. Dabkan oo sida la xaqiijiyey uu sababay mid ka mid ah ardaydii wax ka baranaysay kollejkan, isagoo u adeegsaday dab iyo baasiin uu qabadsiiyey halkii uu ka deganaa kollejkani. Ugu horreyn waxaa halkaasi TV-ga caalamiga ah ee Somali News uga warbixiyey maamulaha guud ee kollejkan, Sheikh Ilyaas Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waxaanu dadka muslimiinta ee bulshada Soomaaliyed halkan ugu soo gudbinaynaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday kulleejkan aad aragtaan oo magaciisa la yidhaahdo Abu Hurayra, ahna kulleej boarding ah, kuna yaala bariga magaalada Laasacaanood, gaarna u ahaa wiilasha, iyagoo habeen iyo maalinba joogi jiray. Bulshada magaalada Laasacaanoodna meel weyn kaga jiray xagga tayada waxbarashada iyo xagga soo kobcinta ardaydaba. Sidaa idiin muuqata, kulleejka waa uu gubtay saaka aroortii abaara shantii barhkii meelaha ayaa dab ku kacay. Dabkaasi wuxuu ahaa dab kole naxdin leh, dadku markii hore ay si aad la yaab uga naxeen. Waanu baadhnay dhacdadii dabka keentay. Horta khasaaraha uu geystay wuu idiin muuqdaa oo idinkama qarsoona. Waanu baadhnay dhacdadii keentay. Dhacdadaas waxay noqotay arday ka mida ardayda kulleejka ku xeraysan oo meesha loo keenay inuu diinta ku barto, akhlaaqdiisuna ay ku hagaagto, ayaa waxa uu sababay kulleejkii dhibaato fara badan inuu soo gaadhsiiyo. Ardaygaasi wuxuu sameeyey qaraf iyabuu soo qaatay, gaas buu soo qaatay. Kulleejku wuxuu leeyahay sariir isdulsaar oo jiifka arday ku seexato. Sariirtii ugu sarraysay ayaa u fuulay. Haddii uu fuulay, guluubkii galaaska u baxayey oo qolkii hurdada ku xidhnaa ayaa waxuu ku xidhay bac, kabacdina qaraf buu ku qabtay, kabacdina galaaskiisii wax ku dhiganaya kusoo noqday, isagoo ugu talagalay in loo maleeyo korontadu inay guriga ku kacday. Arrintaasi markaanu baadhnay waxaa caddaatay inaysan korontan guriga ku kicin ee uu yahay ardaygaasi inuu gubay, isagiina uu qirtay. Hadda isaga iyo laba arday oo kale uu heliyo oo kala qayb qaatay hawsha waxaanu geynay saldhigay ku xidhan yihiin. Marka bulshada waxaanu u sheegaynaa, marka koowaad, horta wax dibadda ka yimi ma aysan helin, waa arrintaa gudaha ka timi, waana ardayga. Shirkadda laydhka iyo cid kale oo shaqo kulehna ma jirto. Kolleybana dhibaatadu waa dhacda, wax kasta horta Ilaahay baa qadaray. Waxaa Ilaahay mahadi noo ah, guul weyn noo ah, Ilaahay ku mahadinaynaa laba qodob. Marka koowaad, ardaydii oo aan meesha waxba ku gaadhin. Marka labaad, ciddii falka geysatay oo aanu gacanta ku qabannay. Insha Allahu tacala Ilahina waxaan ka rajaynaynaa ciwad khayr qaba.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay wax uga bartaan kollejkani, iyagoo dareenkooda muujiyey.
Raxiim, anigoo ka mid ah waalidiinta ardadii maxadkan Ilyaas ee boardingka ahaa oo saaka salaadii subax markii salaadii la tukanayay dhibi gaadhay oo aad hadda aanu hor taagannahay. Arrintaas waa wax Ilaahay keenay, alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay waalidiinta ardadooda carruurtooda meesha goobtan boardingka ku jirtay, waxaanu igfaagtay aad baanu arrintaa Ilaahay baa mahadle, waxaanu Ilaahay baa qorsheeyey in hawshu saa u dhacdo, laakiin aad baan u murugoonnay haddaanu nahay waalidiintii ciyaalkooda ku jiray oo hadda waxaan isweydiinanay, war xaggee baad ciyaalkii geysaan ama xaggee baad mataqaan saad ciyaalkii u gelisaan? Boardingka wuxuu ka duwanaa boardingada kale. Qof aan caafimaadkiisa lasoo baadhin oo la ogaan xaaladiisa caafimaad ma geli jirin. Servicekiisa waxbarashana markii aanu wax baadhnay waxay noqotay malcaamadaha gobolka tartan baa laga qaaday, wuxuu noqday malcaamadda koowaad ee hogaaminaysa malcaamadaha gobolka ka jira. Sidaas ayaanu ku soo doorannay. Hadda waxaanu u jeedinaynaa beesha mandaqadan gartay reer Sool, qurbajoogta, ganacsatada magaalada, waxgaradka, indheedgaradka, in gacan la soo siiyo boardingkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga halkan caruur baa ii dhigata. Laba ilmo, laba wiil baan dhalay, labadii way ku jireen, laba ilmo agoona bay ahaayeen. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii aan maydool annagu khasaaraha waxaanu u aragnaa wax sahlan. Darasadu muhiimaday noo lahayd madrasad qur-aan bay ahayd. Ilmahaygu aniga isagaan waxba aqoon baa la keenay, aan waxba u bilaabmayn. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu marayaa ilaa jiska 23aad, akhlaaq, diin, Muhiimad aad u fara badan bay noo lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay hooyooyinkan ka mid ahay carruurta meesha u dhigato. Aniga hal wiil baa ii dhigta. Marka waxa weeyaan dee khasaara meesha ka dhacay, guriga waad ujeedaan suu yahay, dadkiina waxba kuma noqono, waa ay badbaadeen. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dee macallimiinta iyo maamulaha iyo khasaaraha guriga soo gaadhay. Darasadu waxay ahayd meel aad iyo aad u fiican oo waxa weeyaan dee carruurta lagu hayo oo kutubta iyo qur-aankaba ay ku xiftiyaan. Marka waxa weeyaan dee meel aad u wanaagsan bay ahayd. Dee haddeerna waad ujeedaan say noqotay, ma aqaan dee si dib loogu yegleeli doono. Kulle xaaladdu waa maaragtay, dee guriga waad ujeedaan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay madarasadeedii saa ka gubatay. Anagu waxaa ka xunahay madrasadii maantana gubatay, raggaasoo gubayna waxay saaka subaxdii bay intay ordeen bay qolkaas kaga bilaabeen dhinaca.
Dadweynaha gobolka Laascaanood inay na soo caawiyaan.
Weliid Ismaaciil Horadigeed, Somali News TV, Laascaanood.